Al-Shabaab ayaa askar badan ku dilay, hub iyo gaadiid dagaalna ku qabsaday weerar ay ku qaadeen xiro militari oo ku taalla deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, Shabaab gaadiidka iyo hubka ay ku qabsadeen weerarka waxa ay markaasi geeyeen halka la yidhaahdo magaalada Janaale, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Xuseen Cabdulla Maxamed.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah waxay ku qaadeen saldhig ay degan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Ceel Saliini oo u dhexeeya magaalooyinka nambar 50 iyo nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada kadib ayaa Al-Shabaab waxay dagaal toosa ku galeen xero ay ciidamadu deganaayeen. Muddo kooban kadibna waxay si buuxda ula wareegeen xerada, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ciidankii ka badbaaday weerarkaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarka qaaday saaka aroortii hore xilli ay hurdayeen ciidankii ku sugnaa xerada la weeraray, waxayna ku dileen in ka badan 30 askari, iyadoo ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi ay ka kaxaysteen gaadiid dagaal oo gaaraya ku dhowaad 10 gaari, waxaana ku jira qaar ay saaran yihiin hubka culus, sida ay Keenan u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidan gurmad ahaan u gaaray goobtii la weeraray. Gaadiidka Al-Shabaab ay qabsadeen ayaa la sheegay inay kala yihiin 3 gaari oo ah nuuca cabdibilaha ah, 2 gaari oo ku xirnaa qoriga suuga, 2 gaari oo saad waday, qaarkoodna la sheegay in aan weli laga dejin wixii ku rarnaa, hal gaari oo booyad ah oo ciidamadu biyo ku dhaansan jireen. Sidoo kale waxaa jira gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay ku gubeen gudaha xeradii ay weerareen. Xogta ee hesha idaacadda Kulmiya ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Al-Shabaab gaadiidka iyo agabyada kale oo ay qabsadeen in ay maanta geeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ah degmada keliya oo Al-Shabaab si buuxda uga maamulaan gobolkaasi. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan la xiriirna ayaa noo sheegay inaysan ka hadli karin dagaalkii dhacay, waxaana qaar ka mid a xubnaha aan la hadalnay ay na siiyeen xogtan, waxayna ka gaabseen magacyadooda iyo codkooda inaan adeegsano. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerar ku qaaday degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna saraakiisha gobolka noo sheegeen in dagaalkii Owdhigle uu u muuqday mid ay Al-Shabaab uga gol lahaayeen in aysan gurmad helin ciidankii ay ku weerareen Ceel Saliini. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Soomaaliya iska caabiyeen weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaan ay deganaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu yiri sidan: ciidanka xoogga dalka ayaa iska caabiyey weerar argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga Owdhigle, waxaana cadowga halkaasi ka soo gaaray khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wakaaladda wararka ee SONA ayaa lagu qoray saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ciidanka jab xooggan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadkii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay in ay weerar arbushaad ah halkaasi ka fuliyaan, balse ciidamada oo feejignaa awgeed ayaa dharbaaxsho xooggan ku dhuftay, waxaana halkaasi ka soo gaaray nabaddiidka Al-Shabaab khasaare fara badan. Weerarkan abaabulan oo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini ayaa u muuqda mid ay Al-Shabaab uga aargudayeen ciidan badan oo looga dilay dagaal bilowgii bishan ka dhacay degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo in ka badan 60 dagaalamo oo Al-Shabaab militariga Soomaaliya ay ku dileen.
Waad mahadsantahay, Xuseen. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii la doortay maanta u socdaalay dalka Mareykanka si uu uga qayb galo shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya qodobkan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u amabaxay dalka Maraykanka si ay uga qayb galaan meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in kelmad uu ka jeedin doono madashan ku kulmaysa hogaamiyayaasha caalamka, iyadoo meertada 74aad ee Qaramada Midoobey lagu sumtay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh iyo ka hortaga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada uu sababo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyr ayaa ka warbixinaya safarka madaxweynaha uu ku tegayo magaalada New York ee dalka Maraykanka.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isagii wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota hadduu la yiraahdo New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iidaysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mida.
Maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo haykalka dowladnimada uu soo noqonayay saaxada caalamka, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay samaynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda hadduu la yidhaahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka.
Safarkan uu ku tegayo dalka Maraykanka madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey ee uu halkaa ku tego tan iyo markii la doortay. Kulamada hore ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawada.
Ciidamada AMISOM ayaa isaga baxay saldhig ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku ambaqaadaya Cali Cilmi Salaad.
Ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa saaka baneeyey saldhig ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa mar qura kusoo baraarugay kabixitaanka ciidamada AMISOM fariisimo ay ku lahaayeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolkaas. Guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi, Maxamed Cabdulle Fiidow, oo wareysi siiyey KNN isaga oo ku sugan degmada, ayaa sheegay in ciidamo boolis ah la geeyey degmada Jalalaqsi, kadibna ciidamada AMISOM ay isaga baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen degmada. Waxa uuna hadalkiisa intaa ku daray in ciidamadii AMISOM ee ka baxay gudaha degmada ay fariisimo ka samaysteen duleedka degmada.
Ciidamada AMISOM waa jirtaa, waa ka baxeen saldhig qayb kamida saldhigay bedesheen. Waxaa tegay ciidamo boolis oo loo soo tababaray degmada qayb kamid aha tegay. Marka ciidamaduna waxay deganaayeen saldhigii boolis. Mar haddii saldhigii booliska ciidan horey u deganaan militariya ee booliskiina ee la keenay ee islama deganaa karaan, waa inay laba xero isdilis ay samaystaan. Wax dhibaato hadda buuq oo ka jira maynay soo gaarin. Xodogaal oo hoosena waxaa la weydiinaa kolley sirta ciidankana laysma weydiiyo oo raadiyaalka layskama sheego. Marka waxay u guureen aqbalashadii kala bedelkoodii iyo xerooyinkoodii iyo micnaha iskuwa shaqayn lahayn ayagaa hoos loo weydiina, laakiin wax dhibaataa buuqa iyo geediyay ka wada baxeen magaalada maaha. In ciidankii kala wareejinaan oo laba xero kala dejinaan iyo in qaab kala jiro xodogaalnimo hoose waa la weydiin, laakiin wax dagaal iyo buuq iyo buruqdaleemo iyo magaalo ka wada bixidu ma jiraan.
6 sano ka hor, ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa dagaal adag oo ay la galeen Al-Shabaab kala wareegay degmada Jalalaqsi, iyaga oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka. Ma jirta ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay taliska nabad ilaalinta ee AMISOM ee ku aadan kabixitaanka ciidamada ay ka baxeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Isticmaalka sii kordhaya ee caanaha gasacaysan ayaa hoos u dhigtay isticmaalka caanaha xoolaha. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa yaraaday isticmaalka caanaha xoolaha kadib markii dadka isticmaalayo caanaha gasacaysan oo loo yaqaano caanabooraha, kuwaasi oo intooda badan ay isticmaalaan bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Booqasho aan ku tagnay suuqa lagu iibiyo caanaha xoolaha ee Saybiano, kaasi oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaan ugu kuurgalay sida loo iibsado caanaha xoolaha iyo qaabka ay ku soo gaaraan Muqdisho. Caanahan ayaa waxaa laga keenaa intooda badan gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo sidoo kale ay ka yimaadaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Galaaska caanaha maxaa gadaa?
Galaaska caanaha waa 20, waa dhaay soo lis eh.
Caanahan macnihii dhaymiya, caanana saafi miya?
Caana dhaay oo saafi oo.
Dadka keena caanaha xoolaha ayaa waxay kuu sheegayaan inay magaalada Muqdisho ay caanaha kusoo gaarsiiyaan dhibaatooyin fara badan, haba u badnaatee dhibaatooyinka ka jira waddooyinka.
Caanaha waxay ka yimaadaan Shabeellada Hoose sida ugu badan, waxay ka yimaadaan degmada Wanlaweyn, waxay ka yimaadaan deegaanka Caligaab ilaa iyo Sagaaroole, Walanaga, dhulkaasoo dhan bay ka soo galaan.
Marka intaas yaa ka soo qaada?
Gawaariyaa ka soo qaada ugu badan. Kuwa ugu badan waxay ka yimaadaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Marka iyadoo caanahina raqiis yihiin, gawaaridana ay dhib ku qabaan, haddana isbaarooyina dhac ula sii jiraan. Marka dhammaan
Isbaarada marka meeqaa laga qaadaa gaarigii?
Gaariga ugu yaraad waxaa laga qaadaa 150,000. Ex control ugu sugaysa waxaa looga qaadaa gaariga lacag gaaraysa 150,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaa ku xigtay shanta kulaasar 200,000 oo looga qaadaa. Marka culaysay ku tahana gawaarida.
Abti, caanaha waxaa laga keenaa Shabeellada Hoose, gaar ahaan Warmaha. Marka mootooyinkana kusoo qaadnaa laba lugta. Subaxda horaa soo qaadaa, habeenkana caag faaruqa lee qaada, waa raqiis.
Oo caag soo saartaa?
Mootada waa marba waa si mar shan, mar afar, mar saddex, marba waa waxay sidii loo annaga erbaadiyaan kasoo qaadayna, annagaa ka abakaara intaan keenayna, dadkaan meesha fadhiya naga abakaara, kabacdi waxaan kasii raadinaynaa ka soo haa.
Sidoo kale haweenka caanaha xoolaha ku iibiya suuqa Saybiano oo la hadlay idaacadda Kulmiye Ayaa waxay sheegeen in mararka qaar ay caanaha xoolaha qaaliyoobaan oo ah xilliyada soonka, laakiin inta kale ay adag tahay in la gato.
Marna waa raqiis, marna waa qaal, marna wax baan ka helnaa, marna waxbaa laga waayaa. Sidaana jirta suuqa caanaha ugu weyn oo saybiyaano Muqdisho waaye. Afarta qablaba yimaada iyaday kasoo dhacaan, markaasaa loo wadaajiyaa Xamar. Say noqonayaan mar waa iska qaalayaan. Hadda annaga raqiis baan iska gadnaa, annaga 12,000 aan gadnaa.
Lays hadda caanaha raqiis waaye. Hadda macnaha shilin aan gelin moogi, hadda shilin kama haysano. Layse soonka iyo alkuuma daraada iyo bilaha jiilaalka iyo wax waa ka helnaa. Laysan adigu bishii soonfur, siditaal, arafo, saka, afartaas bilood caanaha inaan lacag ku darno moogi lacag kama haysano.
Inkastoo caanaha gasacaysan ay suuqa ka sii saarayaan, haddana Cabdi Geelle Cabdalle ayaa qaba in caanaha xoolaha ay qayb ka yihiin dhaqanka Soomaalida oo ay sanooyin badan keligood la isticmaalayay.
Sida muuqataba, dadka waxaad mooddaa Soomaalida inay dhaqamadii ama dhaqanka Soomaaliga lagu yaqaana ay ka tageen, waayo waxaa tusaale yar kaa tusaalaynaya: anigu waxaan ku soo koray caanihii geela ama looda berigii horena la siin jiray. Hadda waxaad mooddaa in reerkii oo dhan ay cabbayaan, macal carruurtii hadda soo koraya lagu korinaya caanabooro oo wax laga soo sameeyey qaarkoodba aanan garanaynba. Marka dhaqamo fara badanna waa laga tegey. Markaad suuqyadii lagu iibinaya caanihii xoolaha markaad tagto, dadka in yaraad ka iibsanaysa, in yaraaba ka iibsanaysa, oo waxayba aaminsan yihiinba caanahan daasadaha lagu soo shubay, gasacyada lagu soo shubay. Dadka dhaqanka Soomaaliga in ay ilaaliyaan si annaga xoolodhaqatadeena dhiirigelin ay u helaan, weliba in caanaha dabiiciga ee xoolaha la isticmaalo.
Abaaro soo noqnoqday, xoolo-dhaqatadii oo yaraaday iyo isticmaalka caanaha gasacaysan iyo dadkii oo ku soo badanaya magaalooyinka, intaas oo isbiirsaday ayaa sababay in caanaha xoolaha isticmaalkooda uu yaraado.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku socda diyaaradaha doonaya inay aadaan magaalada Kismaayo. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha ku socda Kismaayo ay soo dalbadaan ogolaansho gaar ah laga bilaabo 22-ka bishan ilaa iyo 30-ka bisha. 24-ka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacda caleemasaarka Axmed Madoobe.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku kulmaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar dhanka dhulka ah uga ambabaxay magaalada Garowe ayaa gaaray magaalada xarunta ganacsiga u ah maamulka Puntland ee Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha bulshada ku nool magaalada Boosaaso oo soo dhoweynta madaxweynaha u diyaargaroobayay ayaa meel duleedka ka ah Boosaaso ku soo dhoweeyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ujeedka ugu muhiimsan ee madaxweynaha uu u tegay magaalada Boosaaso waxaa lagu soo warramayaa in ay salka ku hayso kulan la filayo in maanta madaxweynaha uu magaaladaasi kula qaato mas-uuliyiin ka socota dowladda Imaaraadka Carabta oo la filayo inay gaaraan magaalada Boosaaso. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnihiisa golaha wasiirada waxay wafdiga dowladda Imaaraadka Carabta ee Boosaaso tegi doona ay kala hadli doonaan qaabkay u socoto xilligan dhismaha iyo ballaarinta dekadda magaalada Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta. Arrimahan ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo dhowaan shirkad laga leeyahay dalka Qatar ay sheegtay inay qaadanayso qandaraaska dhismaha dekadda deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si rasmi ah u dhagax dhigay. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid loolan iyo tartan adag u gelaya shirkadaha laga leeyahay waddamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo isku haysta dhismaha dekedaha Boosaaso iyo Garacad ee maamulka Puntland.
Kooxda macawisleyda iyo ciidamada Liyu Bolis ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Yoonis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan qiyaastii 48 kilomitir u jira magaalada Beledweyn, dhacana dhanka xaduudda ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeyey xubno ka tirsan maleeshiyada macawisleyda ee ka dagaalanta deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo ciidamada booliska gaarka ah ee Soomaalida Itoobiya ee New Bolis. Dagaalka oo ahaa mid aad u culus, siday noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan deegaanka uu dagaalku ka dhacay, ayaa waxaa ka dhashay.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac dagaalkaasi uu ka soo gaaray. Isku horimaadka uu socday muddo ku dhow saacad ayaa si iskiis ah u istaagay, waxaana uu ka bilowday markii ay maleeshiyada macawisleyda oo roondo ku jiray iyo ciidamadaasi ay ku kulmeen tuulooyin xaduudda ku yaala oo labada dhinacna ay ka kala taliyaan. Inta la ogyahay waxaa dagaalka ku naf waayay saddex ka mid ah ciidamada New Bolis iyo qof ka tirsan maleeshiyada macawisleyda. Maxamed Cali Istakiin oo ah taliyaha maleeshiyada macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo la hadlay Raadiyo Kulmiye xafiis wareedkiisa Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu ku bilowday dagaalkaasi.
Dagaalka meesha ka dhacan waa meel adiga 48 kilomitr u jirto Beledweyne dhankeeda xagga waqooyi, ma garat. Marka waxaa waaye xuduudka Hiiraan iyo waxaa waaye kilinka shanaad, ma garat. Hadda marka saasay wax u dhaceen. Marka macawisleyda iyo ciidamada New Booliskana waa isku qaldameen, ma garat. Ciidamada macawisleyda roonday qaadeen, ma garatay, oo mar kasta waa rondeeyaan oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku rondeeyaan, ma garat. Hadda marka sidaasay wax ku dhaceen walaalo, iyo ayagoo ronde ayaa isku dhaca. Annaga nin baa naga dhintay, ayagana saddex baa ka dhimatay, ma garat. Muddo wuxuu ku socday adiga 45 daqiiqa. Markii dambena taliyihii ciidamadaas hogaaminayna wuxuu iisoo sheegay in markii dambe ay wadahadal oo lagu xaliyo calishaan labada dhinac ay lasoo wareystay. Marka 45 daqiiqa dagaalka u socda waxaa lagu kala gartay dee labada calishaan meesha laba tuulo waayo, ma garat, oo labada nin oo hogaamiyaasha ahaayoo tuulada deganaa ayaa iswacay. Marka dagaalkina waa la galay, waan lagu xaliyey, waan lagu baxdo. Waa jooga anaga degmooyinka dhama oo gobolka Hiiraan ayay waardiyeeyaan, ma garat. Oo ciidamada waa ciidan la yidhaha ciidamada oo ilaalada badbaadada gobolka Hiiraan, ma garat.
Waa markii ugu horreysay isku dhacaan ciidamada New Booliska ee gobolka Soomaalida Itoobiya iyo maleeshiyada macawisleyda. Maleeshiyadan oo ka dagaalanta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa deegaano ka mid ah goboladaasi waxay kula dagaalamaan dagaalamayaasha Shabaab.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya WHO ayaa sheegtay in dowladda Tanzaniya ay u diiday inay la wadaagto xog faahfaahsan oo ku saabsan xanuunka Ebola. War ay hay-addu soo saartay ayay sheegtay in ay markaasi dhowr gooroo hore Tanzaniya kala hadashay una dirtay codsiyo kala duwan oo ku saabsan in la siiyo macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan xanuunka Ebola. Xogta rasmiga ay Tanzaniya naga xadiday waxay ka dhigan tahay caqabad, ayaa lagu yidhi warka ay soo saartay hay-adda. Ma jira war ilaa iyo iminka ka soo baxay dowladda Tanzaniya oo ku saabsan cabashada hay-adda caafimaadka adduunka. Warbaahinta maxalliga oo soo xiganaya ilaa caafimaad ayaa baahiyey inuu jiro kiis lala xidhiirinayo xanuunka Ebola oo lala tacaalayo gudaha dalkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxa ay ka caawinaysaa wax ka qabashada xanuunka Ebola, kaasoo qaaradda Afrika saameyn ku sii yeelanaya.
Ugu dambeyn, ciidamada ammaanka Masar ayaa gacanta ula tegay boqolaal mudaaharaadayaal oo isugu soo baxay magaalada dekada le Suweys. Sida ay warbaahintu sheegtayna, waxay ciidan ku adeegsadeen gaaska dadka ka ilmeysiisa ee rasaas waxdisha si ay dadka u kala eryaan. Warbaahinta Aljasiira ayaa ku warantay in dadka banaanbaxa dhigayay ay dalbanayeen inuu madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo iscasilo. Isu soo baxa dadweynaha ayaa soo bilowday Sabdidii oo magaalooyin badan ay ka dibad baxeen dadka madaxweynaha diidan. Hogaamiyaasha mudaharaadyada ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu kumanaan qof aragtidooda uu xiray. Wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa dadka magaalada ayaa baahisay in ciidanka oo watay gaadiidka gaashaaman ay dadka u adeegsadeen rasaas iyo gaaska dadka ka ilmeysiisa.